Waa hagaag. Shacabka labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa ka hadlay kiiska labada dal ka dhex taagan ee u dhexeeya muranka dhinaca dhulbiyoodka Soomaaliya iyo Kenya ay ku muransan yihiin, kaasoo dabcan kiiskiisu uu yaalla maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Dhowaan ayaa maxkamaddu waxay sheegtay in kiiskaasi dib loo dhigay muddo 2 bilood ah dalbasho ka timi dhinaca Kenya. Waxaa loo ballansan yahay oo kiiskaasi dib maxkamadda uga furmi doona dhegeysigiisu bisha November. Haddaba shacabka labada dhinac ee Kenya iyo Soomaaliya sidee u arkaan kiiskaasi maxkamaddu ay dib u dhigtay muddo 2 bilooda? Waryahayaga Xamse Maxamed ayaa warbixintan ku eegaya.
Kiiska badda aad baan uga xumahay oo 2 bilood dib loo dhigay.
Soomaaliya ayaa kiis ka gudubsay dowladda Kenya sanadkii 2004-tii, kaasoo salka ku haya miran biyoodka kala dhexeeya labadan xukuumadood. Iyadoo maxkamadda sare ee caalamiga ee ICJ ay ku dhawaaqtay inay dib u dhigtay 2 bilood kiiska badda u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, ayaa waxaanu waraysanay shacabka Soomaaliyeed iyo Kenyaanka sida ay u arkaan go'aanka ka soo baxay maxkamadda. Shacabka Soomaalida ku nool xaafadda Islii iyo kuwa qaar ee Kenyaanka ayaa waxay nooga hadleen aragtidooda ku saabsan dib u dhaca ku imaaday kiiska badda iyo sida ay u arkaan xalka laga gaari karo kiiskani.
Kiiska badda aad baan uga xumahay oo 2 bilood dib loo dhigay. Aniga Kenyaan baanahay, Soomaalina waanahay. Soomaaliya ha noolaato, kor Allaha ka dhigo. Soomaali 2 bilood oo loo dhigay aadaan uga xumahay. Waddankana biyahana annaga iskale. Maxaa kaloo lai sheegaya? Yaa Soomaaliya ha noolaato.
Maxkamadda, maadaama waxaan ay yihiin maxkamad awalna ah maxkamadda wax loo dhiibay, waayo maxkamaddii hadday maanta ay tiri 2 bilood ayaa dib loo dhigay, marka waa inay labada bilood wixii ka soo baxa ayaan ka warsugnaa. 2 bilood kabacdi wixii ka soo baxa ayaan meesha ka sugaynaa.
Go'aanka maxkamadda ka soo baxay waxay tixgelisay Kenya oo dhahday dib 11 bilood ama 12 bilood hana loogu dhigo. Marka maadaama hadda maxkamadda 2 bilood dib u dhigtay, codsigii Kenya inay tixgelisa aan u arkaa taas.
Kwangu, kwa majina naitwa Isaac Kamau Wanyoike. Kwangu naweza nikasema wasikizane juu saa zile wamesikizana, hata kama ni mambo ya uchumi, hiyo ndo itakuwa poa, lakini saa zile hawasikizani, hiyo hata kupelekana vizuri itakuwa ngumu. Na mi naweza nikataka iamue, yani wakuwe yani wamesikizana, hiyo ndio naweza nikasema.
Hawa watu upande yote mbili wakae chini waelewane, ndio kabla ndio watoe uamuzi, sababu sisi wote ni majirani kati ya Kenya na Somali. Wakae chini waelewane. Hiyo ndio maoni yangu mimi.
Soomaalida qaar ayaa qabtaa in si hoose loo dhameeyo kiiska ka dhex taagan Kenya iyo Soomaaliya.
Waxaan jeclaan lahaayey ninka Farmaajo ahaaye inuu si wax walba ku dhammaysto oo si tartiib loo dhammeeyo arrinka. Aniga horta beenkumashaarnood istan aanana fahantay, waxna waan soo akhrisanay. Marka waxaan jeclaan lahaa inuu Farmaajo si hoose waxaan ku dhammeeyo, si Uhuru Kenyaanka ay wada hadlaan. Walaalaan hani Kenya, Soomaali badan dhibaateysan oo qaxooti ee waday soomahan. Marka aniga waxaan aaminsanahay Kenya walaalaheena waaye. Waxaan jeclaan lahay labada gal oo waxaan ahnay walaalo ah oo haddana isfahamsannaha. Farmaajo waxaan ka bari lahay in oo si tartiib oo u dhammeeya arrinkan oo hoos hoose ah.
Kenya ayaa doonaysaa in xadka si toosa loo cibro, halka Soomaaliya ay doonayso in cabarka uu noqdo midka uu dhulka la siman yahay. Iyadoo shacabka reer Kenya iyo weliba Soomaalida ay go'aano kala duwan ama aragtiyo kala duwan ka qabaan go'aanka ka soo baxay maxkamadda ICJ, ayay ahayd maalintii Jimcihii kadib markii Golaha Ammaanka ee Midowga Afrika ay ku dhawaaqeen in lasoo dhex galo khilaafka xereeray Kenya iyo Soomaaliya. Golaha ayaa sidoo kale uga baaqay labadani xukuumood inay ka fogaadaan wax walba oo keeni karo xiisado hor leh. Xamse Maxamed, RTN, Nairobi.